Ay ka soo saareen dhowr dhalay ku shubeen, waana tuseen. Waxay dhaheen marka computerka ku celinaynaa. Waxay dhaheen laba arrinay noqon kartaa: in biyo oo adkaaday oo meesha isku xiray ay yihiin. Waxyaabo badanaa marka lagaa ilaalinaya. Waxay tirahdaa aniga saasaan sheegay. Marka waxaas dhahaa adiga haddaad jawaab siiso, marka inaa isla hadlaysiin caadiya loo dareemaa. Waqtigaan idiin qabanayaa, diyaar ma tihiin mise Ramadaanka aad dhamaysanaysid?
Sugaysaan.
Mise Ramadaanka aad dhamaysanaysid? Marka abaayo markaasoo kaleeto Ramadaankii oo lagu jiro, nin Ramadaanka aan dhamaysano, iska dhamayso, ayada maba soomi karin, laakiin aniga Ramadaankaaga dhamayso. War waxaan dhaha aniga waa caafimaad qabaaye, anoo socdaan tegayaa nawada waxaas ma jiraan ay dheheen, niyahow, waa inaad weli jirkaan soo
Percentage-ka lagu soo saari kara intay kuu sheegeen marka? Ha, haddii la adeegsado kan la adeegsado tubadaa la adeegsado.
Adkayna waxa waa soo wada saari karnaa, laakiin hadday adkaato wax adag tuba sooma saari karto. Inay adag tahana waana dareensanaayeen, laakiin waxaan rajeynaynaa oo weliba dhakhtarka waxuu dhahay hadday nasiib leedahay inay, waxaan rajeynaynaa ay intaan hawsha kusoo dhammaato. Bes waa heshiisaan galnay, hawshiyaa la galay. Markii la galay tubadii waa waxyaabo marka waxay ka soo saareen dhowr 2 saacadood camal ay haysteen, waxyaabo oo dhiig iyo maal fadhiista ah ay ka soo saareen, dhowr dhalay ku shubeen, waana tuseen. Waxay dhaheen marka computerka ku celinaynaa. Markaan ku celino kabacdi aan go'aanka kama dambeynta aan sheegi doonaa. Maalintii waa iska baxnay. Maalintii labaad haddana kusoo laabanay, computerkii waxyaabihii ku celiyeen oo markay ku celiyeen waxay dhaheen weli wixii waa taagan yihiin, waxna waa baxeen oo sidii hore ma ahan, laakiin weli waxbaa taagan. Marka dhibaataa ka imaan karto oo hadhow markii qaliinka saan lagu galo inuu dhiigi uu isxiro oo shaqadii wadnaha ay culays kale uu ka yimaado oo meeshii badbaado la raadinayo oo qofka nafteeda ayba ku weysaba.
ayaa suuragal
Maxaa xal ah? Qaliinka in la gala le waay dheh. Wax kale.
Openka la galo.
Openka in la galo waay. Waa nala adkaatay, waa qalin asagana aada u adag. Hadday gasho bil ama 2 bil kale, haddana waa qalinka kale sugiye maxkamadda markaas kabacdi oo dhakhtarku u ogolaada tahay.
Aha, haddana la aadi doonaa.
La aadi doonaa. Waa nala adkaatay. Maxaan sameynaa? Markii dambo waxaan dhahnay waa familkii aan soo wacnay, saasaana haysato. Waxay dhaheen wadna la qalaayo ama culays ka yimaadaa, adiga welwel qofku waa aaday u welweleen. Markii dambe waxaan dhahnay Ilaahaan tala saaranay, mar walbo hawshaan waa gelaynaa. Sidii aan go'aan ku qaadanay, qaliinkii wadnahay haddana oo la furayay haddana gashay. Waa markii labaad oon la gaarin weli keliyihii iyo xaaladii. Qaliinkii marka ay gashay, dhowr maalmood isbitaal ku jirtay. Dhowrkii maalmood haday ku jirtay oo ka soo saarnay, haddana kabasho iyo waxay u baahan tahay dhakhtarka iska saxiixi maayo xaaladii sidii noqotay, isbeddelka dhacay, waxay oo dhan in la ogaado. Laakiin waxayna tuseen inay wixii ay ka soo saareen oo hadda ciladaas aysan taagnayn.
Meeqa u dhexaysa labada qalin marka?
Kan oo tubada la gelinayo iyo kan wadna oo la jeexayo wax badan ma u dhexaynin, adiga 10 maalmood camal aa udhexaysa.
kan kale. U dhexaysa.
Ha, kan ileen tuba la geliyey loo ahay, kan wax weyn maahanay dheheen, waa hawshan kale waa la geli karaa. Marka qaliinka openka marka aan sameynay oo asagii soo kabashadiisii iyo adiga bil iyo 2 bil waxay la ekayd ma sheegi karo ay nala qaadata. Haddana markii ay xoogaa soo kabatay oo nabarkii meesha uu kasoo reysanayo, maxkamaddii markaas oo safaaraddiina warqadahooda mar horaanba soo helnay.
Idiin sheegeen waxay ka yimaadeen, ma idiin sheegeen?
Waxay dhaheen laba arrinay noqon kartaa: in biyo oo adkaaday oo meesha isku xiray ay yihiin iyo inay maadaama gondolaria hore ay ugu dhacday TB-daas wax ka yimaaday inay tahana waa laga yaabaa ay dhaheen. Wax hadda oo Labadaba suurtagal waaye, laakiin labadaas un mid noqonaya dhaheen, wax ka baxsan ma jiraan.
Waa suuragal.
Laakiin wadnaheeda haddana waa caafimaad qabi oo wadnaheeda waxay dhaheen 100% cunug yar camal caafimaad ahaan wadnaheeda aad u fiican yahay dhaheen. Laakiin waxaan meeshan ku jiro berrita hadday suuxdin ay gasho in ay dhiiggii ay xirto uu xiro.
Uu dhaqaanjin waayo.
Oo socodka dhiigga uu xirmo.
Oo dhibaato ka weyn ka timaado wadnihii istaaga, intaasaan ka cararaynaa dheh. Ma ahan caafimaad hadda wadnaha oo xanuun ka ahay ma jiro. Marka adiga meeshii marka hawshaas oo qaliinka ay noogu soo dhammaatay, kabasho ka bacdi, maxkamaddii iyo howlaheedii inaan waqti naloo ballamiyaan ay naqatay. Habeenay qoraal iisoo dhigtay gabadhii istaalka markaas howlahaas shaqadeeda u haysay. Kaase waxay ugu dhahday, berito 3 saac waa in istaalka timaadiin, maxkamadiina hore loo aado, dhakhaatiirta si ay sharaxaad ay noo siiyaan iyo waxyaabaha la sameynayo. Bes waa xasuustaa Tor Cabdulaahi Tor Nuune aan dhahay, niyahow, maxaan sameynaa? Wiilasha xataa oo caawintii iyo howlihii iila socday ayaga laftigooda waxaa ka dhacsan fiisooyinka wadanka, waa taqaanaa, waa la iska joogaa meesha inay tagaan.
Waa ku adag tahay.
Waa adag tahay oo dadka oo wuxuu ahay la kulmaysid waa dhakhaatiirna waa yihiin, dowladdiina Waa dowladdiina waa yihiin.
Waana dowladdii.
Marka yar kale ayaga raadiyeen, Ilaahay markiisa anaa waxaan baan dhahaa Tornuna is aragna, waxaan dhahnay arrintaasaa jirto, haddii aniga ogol yihiin diyaaraan oo dhahay, anaa idinla tegaayo. Subaxdii markaan u tagnay waxaan dhahnay ninkan baasaboorkiisana waa kanaan, saan waaye xaaladdaas isaga u joogaa, laakiin inuu na caawiyo walaalkeenna waaye uu diyaar u yahay. Keliya qof waxaa loo baahan yahay dhahda oo waxa waaye uusan dhacsanayn Baasaboor fiisihiisa iyo uusan dhacsanayn oo idin raaca keliyaba loo baahan yahay dhahda, qof kale ma u baahnidin.
Baasaboorkiisa dhacsan. Dhacsanayn.
Maalintii marka sidaan isku raacnay, markaa meesha tagnay, marka Ilaahay qadarkiisa, ilan horaa waxaan oogala diyaariyey anoo kaleeto caruur meeqaa leedahay, waxyaaba badanaa laga qoraa, maxkamaddana lagugu weydii doono wixii. Marka abaayo waa la wadaagay, laakiin qof iska xanuunsanay ahayd. Waxyaaba qaar ay kala ilowday. Marka caruurta inta ii qoreed ka badanay sheegtay mise ka yaray sheegtay, maqan waxbay adiga hal nambaray qaladay.
Lambaray ka hoos marisay.
Haa, hal nambaray qaladay. In laysla in laysla hadlana xataa ma la ogolo.
Laba miya maqan
Waa lagu kala ilaaliha. Ayadaa la geeyey, hadday soo baxday aanay laygu xijiyey, kabacdi gabadhayda haddana lagu xijiyey. Marka albaabka marka ay soo dhaafaysa, aniga caruurtaada la weydiiyey intaasaan dhahay ee dhahday shibaan ka dhawa iska sii socda. Marka maskaxdayda marka waxay kusii abuurtay
su-aal kale kugu sii
su-aal kale igu dhalisay iyo maxaa samaysaa.
Sax, ayadana waqtigii yariiska isdhaafaysay.
Isdhaafaysay inay hadal ay hadal dhahday. Aniga markay wax ila hadla xataa kama dhigin, maadaama oo welwel aan qabay layslaba hadli karo iyo wax badan ay ilaalinayaan dad ilaan waxa la ilaalinaya waxaaba eh dadkan ma isleeyihiin.
Sax, waa 100%.
Safaaradda xataa waxay soo cadaysay waxaa ah mugta dadkan inay family yihiin, mana yaqaanaan.
Sax waa.
Laakiin haddana waa u dadaaleen, waxbay sameeyeen mahano. Waxyaabo badanaa marka lagaa ilaalinaya. Waxay tirahdaa aniga saasaan sheegay. Marka waxaas lahaa adiga haddaad jawaab siiso marka inaa isla hadlaysiin caadiya loo dareemaa, waa iska gudba aniga marka. Laakiin waxay dareen gelisay ah, maxaa sheegtaa marka adigana maadaama wixii ay wax ka bedeshay.
Sax waa, adigana warqadda inay kuu qoranta haddana kaaga daran.
Warqadihiina anaa qoray oo wixii anaa laga qoray.
Sax waa.
Maxaa samaysaa, maxaa samaysaa? Waxaan sameeyo intii aan meesha fadhiyey waqti lagu sii maayo. Su-aalaadkii iyo howlihii bilowday. Go-aan waxaan qaata ah marka wix inta ii sheegtay inaan sheego si walbay noqotay, ilaan mugtaa inaan go-aan qaadata laga rabaa ama taadi ku taagna ama tan raac.
raacdid ama tan ay Ay Shukur sheegtay.
Marka welwelka i gelisay inaan teeda raacday noqotay. Marka number ay siyaadisay hadda si fiican igu soo baxday. Bes waxaa la dhahaa walaasha waay, haa, saas mahaye, meeqa caruuraa ku joogtay? Intaas intay sheegtaan sheegay. Saas may ahaa. Waa adiga waxyaabo kale la weydiiyey. Markii su-aalaadkii ay isoo dhamaadeen, adiga waa kaa dhamaanaa la dhahay, waa bixi kartaa. Marka markaan soo baxna aadaliinadii marka ay qabatase waxay dhahday, walaashaa hadaaye intaasay sheegtay caruurtaada, intaasaana kuu qoran. Marka adiga maxaa sheegtay? Aniga intay sheegtaan sheegayaan dhahay. Waa qaladaa samaysay dhah. Ayadoo waaba xanuunsan tahay, wax loo cogsada ma la weylahay inay dhahay.
Sax waa.
Laakiin adoo caafimaad qabo
wax lagu cuskado ma lahayo.
Wax lagu cogsado lama hayo dhah.
Sax waa.
Marka number ziyaadahay sheegtay. Marka Waxaan dhahnaa anigii tornado waa isla joognay, waxaan dhahnaa niyow maxaan sameynaa? Ayadii intay naqanaya, xaggay tegaya, intay soo soconaya, madaxay qabsanaya. Si waxay leedahay, maxaa saa u samaysay? Warad wixii waa dhaceen, maxaa xal eh?
Sax waa. Gabadha marka isbitaalka waa idinla socotaa, maxkamadda idinla
Waa nala socotaa, maxkamadda inala joogtaa. Maxaan sameynaa? Isla markii tornado waxuu dhahaa niyow, gabadha waxuu dhahaa, ka waran haddaan sameyno canugan cunuga oo hadda dhasha waaye, intay hadda intay joogaan eedana waa maqashay, waxaa u qoray ma fiirine, waxay u sheegtay maadaama cunuga oo soo siyaado ugu jiro. Saasay u sheegtay.
Sax waa.
Ya.
Sax waa.
Marka haddii oo arrintaas oo doctoorka uu sheegay, waa iyada laftirkeeda fikir fiican oo la noqday. Waxay dhahday, waayahay, sawir hadda dhashay oo maalmo kooban dhalan keenay dhahday. Ya. Ileen waqtigii Waqtigii aan joognaa la qiyaasa intaasoo bilowda xagga iyadoo xaaska ur ka soo baxnay Intay dhali karta xataa waa in la qiyaasa la rabo mugta.
Inuusan u baabi'in. Tegay, sax.
Waqti yar cunug dhasha keenay dhahday hadda sawirkiisa. Isla markii Google galay, cunug yar soo saaray. War kan waa la fahmahay dhahday, niyo cunug laydin soo darageela. Ya. Kan caadi loo fahmahay dhahday, waxaa dhahday meelahan ka soo saartay. Niyow, waxaa keentaa sawir laydin soo diray keena. Inaan dadka haddana soo wacnay, maxkamaddii aan joognaa, kan wac, kan wac, kan wac, kan wac, kan wac, ayaa cunug lay soo diray. Markii dambe anagoo isku wareersano, maxaan sameynaa, maxaan sameynaa, waa mana ku laaba kartid. Markii dambe waxay dhahdaa, wax yar iska fadhiistay dhahda, xagga anaa gelaayo. Jaanisay marka waxay ku heshay naagtii oo su'aalaadka, dhakhtaradii su'aalaadkana weydiinaysa oo maxkamadda u joogtay dowladda. Se waxay dhahday, kiiskan kiis oo intaas lasoo wada waaye, dadkaana waa isleeyihiin wax saxa waaye, safaaradooda yaa caddeeyey, laakiin xaaladaasaa jirto, cunugan ay sheegtana waa noocaas, asagana waxaa waaye qalad kuma ahayn, waa cunug hadda dhasha asaguna. Marka arrintan xal ha loo helo. Wixii markii ay sheegayeen qoranayaan iyo cunugan dhalashadiisa dambaysa. Marka xisaabka kuma darsan meeshaas, arrintan hala xaliyo. Adiga meeshii rajo badan qabaa, iska baxay dhahda ninka. Sidii aan maxkamaddii uga soo baxna. Marka maxkamaddii markaan kasoo baxnay, jawaabta haddana waqtiga la sugayaa waxay naga doonta ma taqaanid.
Wixii lagu soo
Waxaana nagu taagan qaladka aan sameynana waa nagu taagan yahay.
Sax waa.
Mar walba oon dilinada arka waxaan leeyahay, haye, maxaa xal ah, maxaa kusoo gaaray? Waxay leedahay, sug, waa jawaabaan sugaynaa, jawaabaan sugaynaa. Ayagiyaa bil iyo ka badan haddana qaateen.
Qaate, sax.
Markii dambe in arrintii la aqbalay oo diyaar ay u yihiin ay noo sheegtay oo dukumentiyadina ay heshay. Marka Qaliinka aan geli karno.
Qaliinka geli kartaan.
Ramadaanna waa la soo galay, ramadaankii dhawaay. Marka waxay dhahday, waqtigaan idiin qabanayaa, diyaar ma tihiin mise ramadaanka aad dhamaysanaysid?
Sugaysaan.
Mise ramadaanka aad dhamaysanaysid? Marka abaayo markaasoo kaleeto ramadaankii oo lagu jiro, nin ramadaanka aan dhamaysano, iska dhamayso, ayada maba soomi karin, laakiin aniga ramadaankaaga dhamayso. Anoo marka ka walwalayay fikirka aan ka qabo inay sii fikirto oo maxaa la noqon doonaa iyo ay ka fikirto laftirkeeda qaliinka la gelaya.
Waqtigii beeqaami ahaydna ku socda.
Talada beeqaamaadna ku jirto meesha. Waxaan dhahay, may, waa gelaynaa, aan adiga saasna ku duceey, aan arrintaana saan ku galno. Waxay dhahday, maya, soonka iska dhamayso, soonkaa dhamayso, dhib ma lahane, adiga arrintan aan waa gelaynaa. Markii dambe haddaan ku adkaysanaya aragtay, waa iga aqbasha. Marka waa yahay dhah. Waa xasuustaa marka waxaa waaye qaliinkii kale marka 21 maalintii ee uu ahaay ramadaanku naloo qoray inaan waqtigaas aan gelayn. Marka asxaab badan adigaba kamid ahayd. Marka meeshaas haddana waxaa ka bilowday hooshii kale iyo xaalaadkeeda iyo maxaa bedelkii la gelayaa iyo qaliinka. Marka markii aan istaalka xilligii nala ballamiyey aan galabtii galabnimoba aan tagnay beri subax oo kaleeto, maadaama aan leenahay baaritaano iyo waxyaaba lasii marmaraayo.
Maalinkaas marka 21-ka ah Ramadaanna uu ahaa 10-kii ugu dambeysay oo la gelayay 2025kii, Ayaa la joogay xilligaasa qaliinka gelaysay. Markaas wixii ka dambeeyey qaliinka soo dhacay marka?
Horta qaliinka intaan la gaarin, habeenkii waa taa adiga ii imaadeen, nin oday ahoo Food Cadda la dhahayay, oo asaguna habeenkii adoo kula socday miyaa?
Waa soo socday, tiimkooda yimid ku jirnay.
Haa.
Tiimkooda yimid ku jirnay.
Haa, laakiin annagana ma aqoonin aduu kula socda miyaa, qof kale muu la socday?
Qof Kaloo isbitaalka joogay ayuu u yimid.
Haa, aad iyo aad.
Kulanay.
Aad iyo aad. Marka ninkaas Food Cadde oo aan meesha aad isugu imaanay habeenkii, waxaan xasuustaa marka maadaama oo qaliin beriirta la isu diyaarinayo, la gelaayo, annagoo wada joogno, tala oo na siiyey oo ahayd, waxaad samaysaan 1000 faataxo mise 1000 salli ay ahayd.
114.
114 salli iyo 114 faataxada ah.
Hal akhriyo.
Iyo hala akhriyo qaliinka ka hor, saas sameeya. Kheyr Allah kusi, waa mahadsantaan dhahnay. Waxaa xasuustaa adiga iyo Tornuune aawa habeenkii isla meesha adinkaaba joogtiine, howsha haddaba noo qabtaan idin dhah. Waa Ilaahay, waxa waaye Qur-aanka waa waxa waaye waa dawo waaye marka.
Badanna wuu yahay.
Waana yahay. Marka taladii, maadaama qof weyn oo walaal ah tala uu kusii ay tahay, wuxuu kugula taliyaana Qur-aan akhrista ay tahay, waxaa tala aad u wanaagsan ay ahayd. Meeshii aan waa taa Fadhiga isla meeshii aan Qur-aanka ku akhrisanay.
Habeenkii fadhiga u qabanay.
Markaan Qur-aanka aan ku akhrisanay, tutoorka waa nala joogay. Subaxdii hawsha markii la gelaayay, marka oo qaliinka oo aan isu diyaarinayno, waxaan xasuustaa marka subaxdii markay ii imaadeen qoladii inay ii geeyaan la rabo qaybtii oo qaliinka meelihii inay ii wadaan la rabo, wheelchair ay ii keeneen, anigii caafimaad qabay oo aada u fiicnaay. Waxaan dhahay, anigoo caafimaad qabaaye, anoo socdaan tegayaa nawada, waxaas ma jiraan ay dheheen, niyahow, waa inaad wheelchairkan soo
Cabdirashiid, aan ka dhex gala meeshaas. Maadaama Soomaaliya intaa joogtay lagu dhahay qof maaragtay miisaankiisa overweight yahay ayaa tahay, qaliin ma geli kartid. Dabcan waxaa u baahan tahay inaad maaragtay qaliinkaas gelin, keliyaas u bedelin. Laakiin inkastoo dhakhaatiirtii Hindida ay ku dhaheen waa waxaas waxba kama jiraan, waa geli kartaa qaliinkaagi. Waqti badanaa joogtay oo dabcan 9 biloodaa joogtay intaad qaliinka gelin Hindiya joogtay, inta process ka socday oo iska daba wareegii iyo howlihii iyo qaliinadii kale aa gelaysay, intaas wax isbedela maa samaysay? Maxaa qabatay?
Cabdullaahi, taas waa kaaga kala tegey. Markii oo lay dhahay qaliinkan adiga bedelkii gabadha aa gelaysid, overweightkanna waxba dhibi maayo, laakiin inaa aad isdhintana aaday kugu fiican tahay caafimaad ahaan. Waxaan dhahnay qof bukaanaha la socdaa, waqti xataa aan meel ku aado ma heli kari.
Hawshaas hadda ma geli karin.
Maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen wax dhiba ma lahan, waxaa samaysaa wax macaanna iska dhaaf, cuntada aa cunto oo bariis iyo baastada Soomaalidiina aa cuntiina waa ogahay, waa ognahay, waxaa ku bedeshaa cuntada oo qolofta leh, oo digirtii iyo salbukadii iyo waxyaabaha oo waxuu ahay qudaarta oo kaleetood iyo waxyaabahaas ka dhigo. Marka anoon aaminsanayn in oo waxaa waaye miisaankaas aanba dhimi kara xataa oo macquulgal xataa ila ahaynin, aan waxaan dhahay waayahay, waa samaynayaan ku dhahay bes hawshii.
Waa bilowday.
Markaasaan waxaan bilaabay marka inaan sokortina joojiyo, cuntadiina bedelo.
Socodna bilowday.
Socodkaygu ma badnayn. Markii dambe oo aanu jaanis helay iyo ma ahane. Intii oo qaliinka ka hor, subaxdii inaan hal saac camal, maadaama ay xaaladeeda ay soo fiicnaanaysa mar walbo, subaxda halkoo saacaan mararka qaar bixi jira, marmarka qaarna ma bixi karayninba. Oo ileen istaalkaa 3 maalmood oo usbuuca ka mid ah Istaalkaaba inaan tagaa laga rabaaba.
Waxaa la galaa.
Marka waxaa aamina marka miisaankii marka maadaama aan sokortii iyo waxaas aan joojiyey, bishii ugu horeysaba in miisaan iga dhacay. Markaan arkay mar walba marka maadaama maalin dhaaf aan istaalka aan tagaayo,
Miisaankaaga waa la socotay.
Waa fiirinaya miisaankaa koraa, waa fiiriyaa, waxaas leeyahay waxay sheegayaan waxba kama jiraan waqti.
Markaas marka meeqa kiilo bilowga, meeqa kiilo ahayd?
Marka aan tagaayo 112 ah.
112 ahayd.
Ha.
Wax marka isbedel tartiib tartiiba miisaanku riday marka.
Tartiib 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 tartiib. Marka bishii ugu horeysaba waxaa iga dhacday miisaan adiga 8 kiila gaaraya. 8 kiilaba hadday dhacdo, waxaan dhahay arrintan Caadi ma ahane, meesheeda kusii wad.
Way fududahay.
Meesheeda kusii wad. Waa sidii aan ku socda marka, sidii aan ku socday. Waa markaa marka socodka halka saaca xataa iyo mararka qaar jaanis intaan raadiyey aan sameynayo. Marka bilba bilba ay ka dambeyso 10, 8, 10.
Waa ka sii
Marki heer markii dambe dadkii oo qolada oo waxuu ahaay dialysiska joogaan ay dhahaan, "Nin adiga maxaa kugu dhaca? Ma xanuunsantahay? Saan ma hayne." "Maya, waa fiicanahay." "Nin sirta wax noo sheeg, waxa aa samaysay."
Noo sheeg invincible.
Dhakhtarad meesha joogto waxoogaa gabar dheer oo xooggan ah, mar walba waxay dhihi jirtay, "Nin sirta noo sheeg." War ani sir wax kale aan sameyn ma jirtay, macaanna waa iska dhaafay, cuntadiina waa bedelay, cuntadaan tusaaya, cuntadaan isticmaalaa, saanaan sameeyaa. Waa ila yaabeen, "Ma xanuunsanid?" Mar walbo inay i weydiiyaan xataa ma maleeyaan. Waxay leeyihiin, "Ma xanuunsanid miya?" "Ma xanuunsanid, waa fiicana." Haye, waayahay, qalliinka maa ka baqaysaa oo Cabsi maa ku jirto, kugu jirto?
Cabsi ma ku gashay?
War cabsina iguma jirto. Sidaasaan sameeyey, laakiin ma aamini jirin. Marka mar walba waxay leeyihiin macquul maaha. Anigana waxaan ku dhiiradaba marka miisaanku inuu sii dhacayaan arko inaan meeshayda cuntadii iyo Ha, cuntadiina inaan sidaas aan hawshayda ku wato, maxaa la dhahaa, sokortiina aanba sideeda u joojiyo oo halkeeda kusii wado.
Dhinac kusii galayba.
Heer waxaa waaye 95, 90, 80, saas 85 ku socdo. Marka ilaa 80, 78 aan imaado.
78 qaliinka u gashay?
Maya, waxaan ku galay 83 aan ku galay.
83 u gashay.
Qaliinka haddaan gala, laakiin maadaama Waan kusii daray qaliinka laftirkiisa, xoogaa maaqaan saameyn ma ugu yeeshay.
Waa sii samaysay.
Adiga uun maalmo ka bacdi haddana ilaa 78aan gaaray markaas.